Waa run sidaa uu agaasimuu sheegay, waxaan nahay wafdi ballaaran oo ka kooban golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Wafdigaasuu madaxweynuhu soo diray oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku. Safarkaa waxaanu ku tagnay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, kaasoo laba arrimood aan u soconnay. Actually, saddex arrimood baan u soconnay marka la isku daro. Mid waa midoo waa arrimaha amniga, nabadeynta, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Midna waxaa inaanu soo fiirino furmaha hore ee ciidamada oo aanu soo salaamno una mahadnaqno, maadaamay qarankii difaacayaan oo yihiin ragga aynu ku seexanno. Caawa waxaan joognaa Oog. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa fiican aad noo samayseen. Idinkana waan idin dhegaysanaynaa, waanu qiimaynaynaa, indhaha iyagaan ku arkaynaa baahida ka jirta. Marka runtii dowlad cusub baa dhalatay, xukuumad cusub ee ka dhalatay xisbiga Waddani ee waxqabad iyo wadajir. Waxaanu ku rajo weynaa wixii baahi ah eenu awoodno inaanu samaynayno, insha Allah.